Kulaylka idinka cududaari maayo, dabeecadda meesha aan ku nool lahay weeye, laakiin tayaxumada qaboojiyayaasha iyo waxa aynu samaysanay waa ka cududaaraya iyo dib u dhaceenna. Waxaan idinka mahad celinayaa ka soo qaybgalka xafladdan, wakhtiga aad u soo hurteen xaaladdan kulul iyo maaragtay wakhtigan aad wakhtigiina soo bixiseen, ka soo tagteen danihiinnii iyo hawlihii aad lahaydeen, idinkoo igu sharfaya xafladdan aan ku daahfurayo barnaamijkayga kambeynka doonidda kursiga Puntland ee madaxweynenimada. Mar labaad waxaan idinka mahad celinayaa dulqaadka aad muujiseen maaragtay cimiladan iyo waxa ka jira. Waxaan ujeeddada xafladaydan ama maaragtay daahfurkaanu saddex qodob oo yaryar baan kaga hadlayaa. Waqtina waa kulul yahay, waa soo dedejinayaa, wixii aan samayn lahaa waxbaan ka tegayaa, laakiin waa soo koobaya. Saddex qodob baan kaga hadlayaa. Mid, warbixinta dhulkii aan soo maray intaan idinka maqnaa baan ku soo koobayaa. Kan labaadna waxaan kaga hadlayaa ku dhawaaqidda rasmiga ah inaan musharax ahay oo maanta nasiib ay u yeelatay magaalada ganacsiga ee Boosaaso. Meelo badan baan soo maray oo la yidhi war ku dhawaaq bahasha, waxaa idhi may, meel baa iska leh. Waxaan kaloo soo bandhigayaa mabaadi'dayda iyo ujeeddooyinka hadafyada aan rabo haddii Ilaahay idmo inaan anigu wax ku maamulo oo ku hoggaansho, haddii Alla ii idmo oo iigu talagalay inaan qaato kursigaas. Fadlan codka yareeya. Saaad og tihiin Puntland, baalkan ma dheerayn kartaan, kor ma usoo dhigi kartaan. Puntland waxay lahayd laba aasaas oo mid yahay midkii la oran jiray maamulkii gobollada Waqooyi Bari, midna ahaa kii 98-dii la aasaasay. Mid walbina wuxuu soo maray marxalad lagu soo gudbay oo markaa jirtay. 98-dii Puntland markii la dhisay, intii dhistay baa maanta joogto halka. Aan warbixin badan oo aan ka bixinaya ma jirto, in badan oo raggii dhisay ka mid ah jira, in badanina way dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa lagu aasaasay oo bays u ahaa shan gobol iyo degmada Buuhoodle. Waxaa dhisay dadka deegaanka, midnimo iyo ehelnimo iyo horumar in lagu gaara lagu dhistay, mid bulsho iyo mid dhaqan dhaqaale, siyaasad dowladnimo iyo hoggaamin in lagu sameeyo dowladna Soomaaliyeed oo markaa aan jirna in lagu baadigoobo sidii lagu heli lahaa midnimo Soomaaliyeed. Maxaa uga qabsoomay bulshada Puntland arrintaas? Waxa weeyaan wax badan baa inoo ka qabsoomay, waad ogtihiin. Fawdadii baa lagaga baxay oo amni baynu ku samaysanay, dhaqaalaan ku samaysanay, oo waxa maanta aan haysanno amniga kadib baynu samaysanay. Meel amniya bay noqotay oo ummaddii Soomaaliyeed hooyo u ah oo lagu baraaray oo nin waliba yimi. Waxaynu ku samaysanay dowlad saddex tiir leh oo kaamil ah, dhammaystiran, barlamentarian leh, gabineed leh, judiciary leh. Waa lagu soo caanamaalay, lagu soo horumaray, dadka lagaga fiicnaaday, magac lagu yeeshay. Magacaasaa loo baxshay la yidhaahdo maxay? Puntland, aadka u qurux badan oo adduunku uyaan haysan oo cid haysataa jirin. Waxaa lagu raajay, waxay noqotay hooyadii ummadda ee nabadda. Waxaa lagu raajay dowlad Soomaaliyeed waa lagu soo helay, dowladda federaalka Soomaaliya lagu dhisay. Naf iyo maal bay ku bixisay Puntland. Ciddii ugu horreysay tagay, Allahu naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa dowladdiisii. Tii ka dambaysay oo la aqoonsaday oo Soomaaliya loo aqoonsaday dowlad federaal ah, Puntland baa wax ka dhistay. Shirkii ugu horreysay oo Soomaaliya isugu timaado waddanka gudihiisa Puntland baa lagu qabtay, Garoowan, Garoowe 2 iyo Gaalkacyo. Dowladdii ugu horreysay oo la aqoonsado, caalamka aqoonsado burburi kadib bay Puntland wax ka dhistay.
Waxaynu noqonnay oo loo baxshay hooyadii federaalka. Dowladda federaalka waxaynu u noqonnay hooyo, aabbihii maaqan meelu jiro. Su-aashaas weydiila marka waxa weeye, 20 sano kadib hadday intaas soo qabatay Puntland, xaggee joogtaa iyadu maanta wey? Puntland xaggee joogtaa marka laga eego amniga, marka laga eego arrimaha maxaan ku lahay midnimadeedii, marka laga eego horumarka dhaqaale, marka laga eego siyaasad ahaan, marka la fiirsho la dagaalanka musuq maasuqa iyo laaluushka, xaggee ka joognaa intaas maanta wey su-aashaas weydiinayna. Waxaan leeyahay anigu in badanoo iga joogtaa meesha waxa weeye kolleyba waa iga war badan tahay, waana iga xog ogaalsan tahay dadka qaarkiis, waayo anigu 5 sano hadda waxaan iska ahaa dibad wareeg. Wixii ka horreeyey wixii aan ka ogaa waa meesheeda. Waxaan leeyahay midnimadii lagu dhisay Puntland way wiiqantay, amnigiina wuu dayacan yahay, horumarkii siyaasadda ee lagu talagalay in jiilasha cusub lagu barbaariyana mugdi buu galay, nidaamkii xisbiyada badnaa ee laysku kontarooli lahay oo madaxweyne kastaa ku dhawaaqo inuu samaynayona lama hayo, horumarkii dhaqaalahana wuxuu noqday mid aan kobcin oo meeshiisii dhaafin markii ay timi musuq maasuq iyo lacag been abuura iyo wax walba yimaadeen. Dhismihii ciidanka oo Puntland yeelatay oo lahayd weli waa maleeshiyaad qabiil oo meelu kala joogjooga ama maba jiroba. Horumarka arrimaha bulshadu waa liitaa. Cusbitaallada waxaanu aadnaa gobolladayna ku dhegdhegan, ganacsateenna xataa cusbital fiican ma dhisato oo ay dadka lacag ka qaadato oo ma taqaano xataa. Puntland maamul ahaan waxay ku soo ururtay madax ka nool, hal qof maamulo. Dadka iyo degaamada waxaa loo moodaa hadda inay yihiin dad walaala ah oo wada degan, wax horumaraya wax u soo socdana aan rajaynayn. Bahalkan waa hawsheedu way kala khalday. Waxaan intaa markaan ka soo gudbo, mudanayaal iyo murwooyin, arrimaha aan kor ku soo sheegay oo dhan, safarada aan ku soo maray adduunka dacladiisa, dadka Soomaaliyeed aan ku soo dhegaystay, aan wax ku weydiiyey, cid walbaba waa soo martaayo kubadda ninka bannaanka ka jooga iyo ninka gudaha ka jooga waxaa aragtideeda badan baa la yidhi inay khaldan tahay ninka dibadda ka jooga. Markaan ururiyey xogta dadka, markaan miisaamay aqoonta iyo waayo aragnimada aan dalka iyo dadka u leeyahay anigu, waxaan kalsooni iyo waxay i siisay inaan isu sharaxo awood aan ku maamuli karo Puntland oo wax kaga qaban karo waxa ka jira. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa xarig habeen iyo xaajo sokeeye oo nin og baa fura. Waxaanahay xogogaal Puntland, waxaanahay nin ka soo shaqeeyey dalka iyo dadkana og. Sidaa darteed barnaamijkaygu wuxuu yahay xaqiijinta midnimada dadka reer Puntland iyo dalkeeda, ammaano, hufnaan iyo tala wadaag bulsho iyo dowlad wada leh oo wax wada qabta, dib u heshiisiin rasmi ah oo dadka iyo dalka ah, sarraynta sharciga iyo arrimaha garsoorka inaan horumariyo, dib u habaynta nidaamka maaliyadda iyo hay-adaha dawliga, dib u habaynta hay-adaha dawliga ah. Markaan leeyahay dib u habaynta hay-adaha dawliga, waa inoo dhisan yahay haykalkii, laakiin wixii hadday madax ka nool noqdeen oo ayan dhisnayn oo resources hayn oo wasiirku uu yahay magacaaban, nin magacaaban laakiin wax kale aan qaban karin oo wax resource loo allocate garay wuxuu wax ku qabtaa midna jirin, waxba ma soo kordhayaani. Waxaan samaynayaa institutiono dowladeed oo dhisan oo adag oo nin waliba uu amar iyo nahyi leeyahay, waxa laga rabo oo loo doortayna uu sameeyo, hadduu samayn waayona uu haddii meeshuu ka yimi aado. Waxaan Dib u habeyn ku samaynayaa maamulka maaliyadda oo aan ka soo shaqeeyey, aanna ogahay Puntland inay leedahay resource dhaqaale ku filan oo dabooli kara baahida Puntland ilaa xad. Yayan ayrabooro iyo waddooyin baaweyn iyo dekada dhisan, laakiin dakhliga soo gala wuxuu kaabi karaa oo dhammaystiri karaa oo dabooli karaa waxa ay haystaan oo kaleeto hawla la qabto, hadday mushaar ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd maaragtay adeeg iyo hadday ahaan lahayd wax kale oo la kaabayaal dhaqaale lagu sameeyo. Hirgelinta siyaasadda, waxaan kaloo samayn doonaa inaan sameeyo siyaasadda daadejinta maamulka ama waxa loo yaqaano decentralization, horumarinta dowladaha hoose iyo reer miyiga. Waan ka soo shaqaynay, waa ogtii barnaamijkii JPLG ahaa iyo kuwo kale oo maaragtay aan imaan oo aanu diyaarinay. Waa dib u habaynta, tayaynta iyo isla xisaabtanka maamulka iyo maaliyadda waddanka, dib u habaynta iyo horumarinta adeegyada bulshada, samaynta shaqa abuur. Waxaad ogtihiin dhalinyaradu inayna helin shaqa abuur. Waxaa la odhanayaa shaqa abuurka muxuu ku samayn doonaa? Waan sheegi sidaan u samaynayo, gadaal baan ka sheegi doonaa, inkastoo xaaladdu aada u kulushahay. Waan sheegayaa xabad xabad waxa aan qabanayo, mid walba sababta iyo sidaan u qabanayo iyo siduu u imaanayo baan sheegayaa insha Allah. Abuuridda hay-ad shaqogelin oo dadka jaamacadaha ka soo baxa iyo dadka xifradda leh shaqo geysa oo meesha shaqa ka bannaan tahay geysa, iyo hay-ado shaqa abuur oo la samayn doono. Waxaan abuurayaa haddii Rabbi idmo, waxaan abuurayaa haddii Rabbi idmo sanduuq maalgashi oo Puntland leedahay, Puntland Investment Fund. Lacagta ugu horreysa waxaa ku shubaysa dowladda. Waxaa la rabaa ganacsatadu inay ku shubto, diyaasbaradu ku shubto, dadka danaya inay Puntland maalgashadaan ku shubaan. Kadibna mashaariicda wax ku oolka ah oo dadku shaqo ka heli karaan oo faa'iidana laga heli karo lagu maalgeliyo, loona sameeyo dad madax bannaan oo aqoon u leh, board of directors madax bannaan loo sameeyo. Waxaan dhaqan gelin doonaa haddii Rabbi idmo nidaamka qof walbaa ballan qaade ee nidaamka xisbiyada badan ama la yidhaahdo maamul wadaag, oo dadku maamulka ku wadaagaan oo uu qof waliba qof doorto, kadibna uu noqdo qofku qof wax ku leh wixii la doortay, laguna tuujiyo maskaxda dadka. Annaga waxa weeyaan waxaan nahay oo dhibaatada maanta na haysaa tahay qabaa'il baynu wax ku dhisnay. Excuse me, nimankiin halkan jooga. Waxa weeyaan qabaa'il baynu dowlad ku dhisannay. Meesha aynu ka dhutinaynaa idiin sheegaya, qabaa'il baynu dowlad ku dhisannay. Xildhibaanku waa reer hebel, wasiirku waa reer hebel, madaxweynuna waa reer hebel, ciidamadana waa ciidamadii reer hebel, agaasimuna waa reer hebel. Saasaa loo kala fadhiyaa. Reer hebel ma tarmo haddii meeshiisiibuu joogaya, wax bedelaya male. Reerkaas dhan oo dhowrka boqol oo kun gaara, labadaa qof baa meesha u taagan. Wax la isla leeyahay oo dadkii isu gurmaan oo maskaxdooda ku tuujiyaan oo wax fiican ku keenaan oo qofkay rabaan ku doortaan ma jiro. Wixii wanaagsan oo adduunku ka horumaro waa la qaadanaya. Dadka waxaa laga yaabaa culimadu inay yidhahdaan dimuqraadiga naga daayo, iimaanka Allah idinka qaaday, maxay tahay dimuqraadiga sheegaysaan? Laakiin waa hab la soo tijaabiyey in dadku ku qanci karaaniin, kuwa khilaafka qabaana ku qanci karaan. Waayo qof markii lagu doorto dadku qaataan, dee dad qof kaleeto ka tagi karaa ma jiro. Laakiin hadda goortii qof laba qof iyo saddex qof doortaan waa laga daba tegaya. Okay, waxaan samayn doonaa haddii Rabbi idmo oo Ilaahay idmo xoojinta amniga. Sidee loo xoojinaya? Waxaan sheegay in amniga la xoojiyo. Waxaan isku dhafayaa ciidamada qabaa'ilka ah oo meelo kala farfadhiya oo reer walba meel ciidan ku hayo, oo maalintii dagaal la galo 10 ilma adeer ay dhaawacanto ama dhimato, meeshii ay 10 qoys 10 qofka kala dhaawacmi lahaa ama ka dhiman lahayd. Dib u habeyn baan ku samaynayaa ciidanka tababarkiisa, Qalabayntiisa iyo qiimayntiisa. Waxaan u kordhinayaa mushaharka ciidanka iyo shaqaalahaba. Waan ogahay dakhliga hadda yaal baa laga kordhin karaa iyadoo aan mid kale la doonin. Waxaan ka daynayaa ciidamada amniga suga inaan laga jarin cashuur mushaharkooda. Sharaynta sharciga. Waxaan dhisayaa garsoor madax bannaan. Waxaan dhammaystirayaa garsoorka dhismihiisa. Waxaan dhisayaa maxkamad dastuuriya oo dadka Puntland marka ay wax isku qabtaan marjac u noqota. Waxaan diyaarinayaa dad aqoontooda, cadaaladooda iyo waxqabadkooda bulshadu kalsooni ku kalsoon tahay, iyadoo mar walba muhiimad la siinayo dhallinyarada aqoon-yahanada ah ee jaamacadaha ka soo baxa. Waxaan u qoondaynayaa dhaqaale ku habboon shaqada ay bulshada u hayaan garsoorka. Horumarinta arrimaha bulshada. Waxaad ogtihiin saa hadda u sheegaya, caafimaadku waxa weeyaan waa waxa ugu badan oo dadkeennu dibad u aadaan, oo weliba dibad fog ayaan u aadin, deriskeenna u aadaan. Haddii ilaa hidmo oo ay noqoto mid aniga gacantayda soo gasha, waxaan dhisayaa cusbitaallo lagaga maarmo, bannaanka lagaga maarmo. Haddii ganacsatadu ila dhisana waa arki doonaa, haddii kale waan dhisayaa. Kuwa jiraan dayac tirayaa oo horumarinaya oo qalabaynaya. Shaqaale xirfadlayaal ah oo caafimaad iyo maamul baan qorayaa. Waxaad ogtihiin berigaan wasiirka maaliyadda ahaa, wasaaradda caafimaadka 270 nurse iyo midwife iyo maamul baan u qoray. Waxbarashada sidoo kale, iskuullada wixii loo baahdana waa ku daraynaa, waxa yaalna waa dayactiraynaa oo waan qalabaynayaa. Waxaan shaqaalaynaynaa macallimiin. Waxaan lacagta ka dhaafaynaa marka ugu horreysa, haddii Ilaahay idmo, afarta fasale ugu hooseeya ardada dhigata inaan lacag laga qaadin. Waxaanu u kordhinaynaa mushaharooyinka. Waxaan qoray 800, may 5 sano aan joogay, shanta sano 200 oo macallin baan qoray intaan joogay. Waan ogahay waxa ay qabteen iyo waxa ay yihiin maanta. Macallimiinta joogtaa oo la qorayay waagaa waxay ahayd wixii college ka soo baxay iyo wixii jaamacadaha ka baxay bay ahaayeen. Waxay ahayd policy wasaaraddu lahayd oo wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda maaliyaddu ka wada shaqaynayeen, nin kasta oo soo bartay macallinimo inuuyan bannaan joogin iyo qof kasta oo caafimaad soo bartay in la shaqaalayo yahay. Taasna waxa weeyaan wax badan baan ka hirgelinay. Haddii aan maanta noqdo qofka kursigaa ku fadhiistana, haddii Rabbi idmo, wax badan baan ka qabanaya. Dhallinyarada, waxaad ogtihiin bulshadeena 70% waa dhalinyaro. Resourceka aynu haysanno oo yarna access uma laha, waa ka oodan yahay oo kii meel la geynayaba haddii oday baa geeya. Odayaasha yaanan maaga, odayaasha raalli ha ahaade haddii maanta la xagxagto, waayo waxa weeyaan iyagaa hadda siyaasadda base u ah. Xildhibaanka iyagaa doorta, wasiirka iyagaa doona, agaasimaha iyagaa madaxweynaha ugu taga, meel walba iyagaa mara. Marka cidday geeyaan, hadday fiicnay hadday xumeedba, iyagaa lagu eedaynaya, waa inay ogaadaan. Dhallinyarada waxaan u samaynaynaa shaqa abuur haddii Rabbi idmo. Waxaan kaloo u samaynaynaa sanduuq dhaqaale oo lagu horumariyo dhallinyarada iyo arrimaheeda, waxay rabaan ha noqdeen, oo miisaaniyadda ku jira, oo ciddii la timaada projecti ay iyadu maal gashanayso lagu maalgeliyo. Kii in rabo waxbarasho gudaha lagaga bixiyo lagaga bixinayo, dibad bixin mayno, laakiin dibad kuwa aadayo aabayaasha hooyada u dirsanaya, laakiin kuwa gudaha jooga. Waxaanu dhisaynaa macad lagu tababaro shaqaalaha dowladda iyo dhallinyarada ka soo baxday jaamacadaha iyo machadyada, si ay xirfad maamul u yeeshaan, wixii maamul ka shaqaynaya, wixii technica ka shaqaynaya, si ay u yeeshaan xirfad technic. Haweenka, waxaad ogtihiin haweenku inay lafdhabar u yihiin ummaddeenna, weligoodna u ahaayeen. Waxaan kaloo ognahay Markii burburku dhacay oo nin waliba shaqo waayey oo raggii xiniyaha dhulka kaga dhaceen, waxa bush wax ku kariyey, carruurtii koriyey, wax baray inay iyaga yihiin, raggiina aynu dowdar wada noqonay, waayo shaqayn kari waaynu weynay. Sarkaalka kii ahaa, kii agaasime ahaa, kii wasaar ahaan jiray, kii macallin ahaan jiray, dembigaynu wada fadhiisanay, waa ogtihiin. Shaqooyinkaas bushashka shaaha lagu karinaayo oo maqaaxaha yararka suqaarka iyo cantiyada lagu samaynaayo ma aynaan samayn, dumar baa sameeyey. Gurigaynu tegi jiro waa ka cunaynay. Waanu xaqiijinaynaa doorka ay ku yeelanayaan dowladda iyo maamulka gelitaankiisa, weliba meelaha sensitive-ka ah oo wax laga xado, iyagu wax ma xadaan, meelaha sensitive-ka ah oo wax laga xado oo dhaqaaluhu yaallahoo dheecaanka dadku carabka la raacayaan, iyagaanu u dhiibaynaa haddii Rabbi idmo. Kuwa ganacsiga yaryar leh oo bushashka wax ku gata, microfinance aan u samaynaynaa haddii Rabbi idmo. Waxaanu annagu ku darro iyo waxaanu meel uga soo helloba. Waxaynu leenahay dad badan oo naafa ah baynu leenahay. Waad ogtihiin oo dagaallaan ku waxyeelownay, dhibaatooyin badan oo kaleetaa dhacay. Dad badan oo naafa ah oo xanaano dowlo u baahan oo mid dadweyne u baahan oo innaga inoo ka baahan baa jira. Waxaad ogtihiin dagaal kasta oo dhaca ilaa iyo 91-dii ilaa 77 dagaal kasta oo dhaca, nin baa lagu go'aysi, mid baa curyaanayey, mid baa wheelchair ku socda, mid baa futada ku socda, mid baa allaba sidaa ku dhaliyey oo dabayl iyo wax ku dhaceen. Dadkaas waxay ka mid yihiin bulshadeenna, waxayna u baahan yihiin xanaano. Waxay u baahan yihiin marka ay serviceka meesha laga qaadanayo yidhaahdaan inay kow noqdaan. Waxay u baahan yihiin inay waddada accesskeeda kow noqdaan. Waxay u baahan yihiin kuwooda gacmaha wax ka qaban kara in la tababaro, xafiisyada la geeyo, ay shaqeeyaaniin, moralkooda la dhiso. Waxaan samaynayaa hirgelinta siyaasadda daryeelka naafada Puntland, sidii ay ku heli lahaayeen awoodda koowaad inay noqdaan mar walba qofka wax loo seerfi garaynayo, inay helaaniin cid kasta oo xafiis kasta ay tagaan qofka koowaad oo gala, inay noqdaaniin bas kasta oo la fuulayo qofka koowaad oo fuula. Insha Allah dadkeenna wanaagsan, waxaynu nahay ummad wanaagsani, inay taa gartaaniin oo ninkooda jilicsan iyo qofkooda jilicsan oo ama indhahala ama gurguranaya ama lugta ka dhutinaya ama dhegahada intaba wax loo qabto oo la taageero. Markii aan waxaan samaynayaa horumarinta dhaqaalaha. Su-aashaa isweydiinaysa waxa soo samaynaya tolo horumarinta dhaqaalaha muxuu samaynayaa? Waxaan samaynayaa qorshe guud oo dhaqaale ama waxa loo yaqaano Economic Development Master Plan iyo isu dheelitirka kharajka iyo dakhliga dalka, ilaalinta ammaanada dadweynaha oo ay ugu horreyso dakhligu ugu horreeyo iyo hantida kaleeto oo dadweynuhu leeyahay oo dowladda lagu ammaanaystay, oo haddii anigu aan meeshaa ku soo baxo oo Ilaahay idmo aan ahay qofka koowaad ammaanada mas-uulka ka ah. Horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga xorta ah iyo maalgashiga, tayeynta ururinta cashuuraha, khayraadka badda. Waxaa ogtihiin innagu waxaanu leenahay bad Ilaahayna siiyey oo khayraad. Waxaan idiin sheegayaa mataal yar. Ninbaa wuxuu u tegey nin oo wuxuu ninbaa halkan jooga, waxaan ku keenayaa nin Maraykan oo 27 state oo Maraykanabu wuxuu siiyaa kalluunka. Kalluunka wuu beeraa, wuu kala xirxiraa badda oo intaasu bar sanadkaan dhalaysaa, intaanu sanadkaan dhalaysaa, intaasu sanadkaan dhalaysaa, waxaasuu sameeyaa. War wixii anu Puntland baan kayo kalluun baan leenahay iyo nala shaqayso maaragtay kalluunka naga soo qaad. Wuxuu yidhi hadday dowladeedu ogolaan lahayd, dowladeedu hadday ogolaan lahayd inaan Soomaaliya tegi karo, Puntland baan tegi lahaa, xafiis baan ka soo furan lahaa oo kalluunka yaal baan ka soo qaadan lahaa oo idinka iibsan lahaa. Waxaad og tihiin deegaankan aynu joogno Puntland kaydkii Soomaaliya inuu yahay, waa ogtihiin, oo ugu horreeyo kaas ugu sahlan oo intaad hadda dhaqaaqdo halkaa intaad tagto culaaf yar intaad ridato saddex laba xaba kuu soo gelayso Oo aad dhargeyso waa waxa ugu adag wey oo aad qabsan karto, ugu sahlan aad qabsan karto. Oran mayno baddeenna kalluun ma ku jiraa mise kuma jiro, ma laga helaya mise laga heli karo, ma oranayno. Waayo waxaan ognahay dowladihii Soomaaliya soo maray oo World Bank iyo IMF-ta iyo EU-du maalgelinayeen oo ay baarayeen oo cilmi baaris ku samaynayeen meesha warshad laga dhiso. Saddexdii warshadood oo kalluuna abid Soomaaliya loo dhiso, saddexdaa Puntland baa laga dhisay: Laasqoray, Qandala iyo Boolimoog. Hadday meel kale kalluun ku jiri lahaa, waa laga dhisi lahaa. Marka waa inaan ognahay waxa aan haysano. Laakiin maxaa dhacay? Access ma leh, waddo loo maro ma leh, dekad yaroo jada oo doonyuhu kusoo xirtaan ma leh, dadkii ma degi karo. Taasuna waxa weeyaan waa wax innagana ku xiran inaan samayno. Waxaan samaynaynaa jadad, dekado yaryar oo doonyaha iyo laashashu kusoo xirtaan. Waxaan samaynaynaa waddooyin access loo galo. Cidda aan aqoonin dee oo maanta halka jirta kolley ma jirto. Waddankeenu inta saa loo maro xeebta meel la mari karo ma wada laha oo waddo laga samayn karo, laakiin waa in saa luuqyada loo galaa ay ku jirto meel soo degi karo. Dadka maanta halkan jooga waxay wada joogi lahayn haddeer xeebaha Hindiay joogi lahayn, qabowga iyo neecawdu ka dhacayso iyo xagaayadu oo ina ku beeran bay tegi lahaayeen. Waxaanu leenahay xoolo. Aan ku noqdo, yacni haddii loo baahan yahay inaynu kalluun helo, waa inaynu dekado jada ka dhisnaa 8 meelood oo macruuf ah oo waddankeenna ka jira. Laasqoray xagga ugu xigto, xaggana Garacad ugu xigto. Xoolo nool baynu leenahay dhoofino. Burburkii lasoo maray, dhibaatooyinkiina soo martay, waxaynu ku noolayn, wax ku noqonnay kalluunkaas iyo xoolahay ahaayeen. Waxa aynu ku soo barbaaray oo cayr iyo dawarsigii gacmaha loo dhiganaya, dadka la xereeyey, raashinka loo qaybinaya kaga badbaadnay labadaa wax weeye. Xoolayaanu laakiin way iska firiqsan yihiin, waxay u baahan yihiin in ceelal loo qodo, la xanaaneeyo, ay cayilaan, sida hadda geelasha, geela halka lagu xereeyo, caanaha laga soo liso, iyo kuwa maaragtay Gaalkacyo joogay sidaas oo kale inta loo xereeyo loo intifaacsaday u baahan yihiin. Ciddii saa samaynaysa dowladdu way ku taageeraysaa, kharaj bay ku bixinaysaa insha Allah. Maalgashi dibad iyo gudaa baanu raadinaynaa oo dadka iyo dadka dibadda. Waxaan soo aragnay dad danaynayo badan. Inta aan maraya meel walba waxaan raadinaya, war haddaan meesha qabanno, yaa maalgashi noola samaysanaya oo wax nala qabanaya? Waddankan innagaa iskale, albaabkiisu waa noo xiran yahay. Ninkii aynu faraa soo gelaaya. Haddaynu inagu furro, ninkaynu soo gallay ina dhibo, inaynu ka saarro weyaan, annagu waana dhibtay, naga daa. Laakiin cidda waxaan waa inaynu ogaanaa inaynu inagu leenahay waddanka, inaynu inagu leenahay, inayan jirin cid kaleeto oo amar ka bixisa, inayan jirin cid kaleeto oo wax talaca ku leh. Laakiin inagu marka aynu kala tala noqonno, markaynu inagu kala bahalkeyno, markaasaa talooyin badan la yeelanaya, dadku talooyin helayaan. Waxaan dhisaynaa warshado yaryar oo resourcekooda, raw materialkooda halkan yaallo. Waxaana ku dhisaynaa fankii aan idi waan samaynaynaa. Waxaa ka mid ah inaan samayno warshado kalluumaysi oo dadku leeyahay. Waxaan samaynaynaa oo markii la gasacdayo, yacni aynaanba deeqsiin karin Soomaaliya keliya, iyadoo aan meel kaleba la geyn. Waxaan samaynaynaa inaynu warshadeenna milixda, ciidda milixda halkaa inoo tunsan, aynu warshad ka dhiganno oo bacayno oo qurxinno oo meel kasta ka iibino adduunka, iyadoo kiishasha iyo iyadoo baca yar yaroo guryaha lagu haystaa. Waxaan samaynaynaa kuwa shamiito, waxaan samaynaynaa kuwa rinji, kulligoodna maalgelintoodii. Waxna waa haynaa cid la maalgashata, waxna ganacsatadeenna helaysa. Ganacsatada aan ugu tegay East Africa iyo kuwa aan ugu tegay meelo kaleeto, kulligood waxaan idhi waddankii maalgashan. Waxay waa maalgashanayna hadda waddankii amni ka dhiga. Habeen walba nin baa qoorta laga goya baa la yidhahdaa, idinka dadki waa ka soo carareen. Marka waxaa ka yimaada, waxay ka yimaadeen xaggee ku noqonaynaa annagu? Ilow dadkii waa idinkaa laayay, amnigii sugi weyday dowladnimadiinii. Maalin walba nin baa noo yimaada, wuxuu yidhahdaa saanaan samaynaya, saanaan samaynaya, mana sameeyo. Waxaan samaynayaa haddii rabbi ma dhaqaaluhu meel walba waxbay ku bahalkiisan tahay. Hadda ka hor waxaa la sameeyey oo ilaa muddo socotay meesha la yidhaahdo Tuurdibi customkeedii Etoobiya lagu xiraayay. Maantana siyaasadda Etoobiya way isbedesho, si kale noqotay. Wax badan baa ka soo socda halkaas. Garacad iyo haddii la isku xiro meesha la yidhaahdo Tuurdibi iyo Boosaaso iyo Tuurdibi, waxaan noqonaynaa Taasuna halbowle waxay u tahay gobollada dhexe, tawna waxay halbowle u tahay intaan. Haddii Rabbi idmo, labadaba waan ka howlgelaynaa. Furidda Tuurdibi waa muhiim, waana waxa ugu horreeya oo la samaynayo. Waxaan dhammaystirayaa mashaariicda hadda qabyada ah iyo kuwa soo socda oo la og yahay. Waxaa ugu horreysa garoonka Boosaaso in la dhammaystiro oo qabyo ahaa, dhammaystirka jidka Ceel Daahir iyo Ceergaabo, garoonka Gaalkacyo iyo jidka Garoowe Eyl, ballaarinta dekedda Boosaaso, waddada bari ee Kalabayr Caluula, samaynta siiladda xoolaha ee Buuhoodle, samaynta waddooyin yaryar oo jidcadayaal ah oo gala xeebaha. Horaan kan u sheegay samaynta sanduuq u gaar ah horumarinta iyo maalgashiga Puntland Investment Fund, oo dowladdu qayb ka noqoto, ganacsatadu qayb ka noqoto, qurbajoogtu qayb ka noqoto, maalgashiga caalamigahana qayb ka noqdo. Kaas marka wuxuu soo saarayaa intii haddayta idiin sheegayey, intii aan idiin sheegayuu soo saarayaa. Waa ay maamulaan weliba dad madax bannaan oo aqoon iyo waayo aragnimo leh, sida loo maamulo, maalgelin loo sameeyona samayn karaa. Hay'ad cilmi baaris baan samaynayaa, waxaa loo yaqaano think tank, oo ka talisa oo la talisa dowladda oo ka talisa masiirka, arrimaha masiirka waa Puntland. Innagu halkanaynu maanta joognaa, waxaynu u baahannahay inaynaan maanta waxa jira ku habsaaminin, aynu nidhaahno war Puntland sideeya baynu rabnaa innagu, Puntland sideeya baynu rabnaa? Ma waxaynu rabnaa Puntland gaduudan, mid cas, mid madow, mid dheer, mid gaaban? Puntland siday u eg tahay waa inaan inagu maskaxdeenna ku sawirnaa kuna shaqaynaa. Dad sameeya 20 sano, 15 sano, 5 sano balaan ah oo master plan ah oo sanad walba waxa la qabanayo u qoran yahay oo aqoon leh baan samaynaynaa, oo meel degan ama caalamka kala jooga oo intaa keliya dowladda ku biiriya, dowladduna ay yeesho, dadweynuhuna la qaataan haddii Rabbi idmo. Waxaad og tihiin inuu musuq maasuqa iyo waxa la yidhaahdo laaluushka uu waddankan baabi'iyey, Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan maanta meesha aynu joogno ka hadlayno. Raalli ahaada.
Walaal ku is istaagin, weyl waaye, dusha ka mar.
May. Waxa weeyaan musuq maasuq haddaynaan la dagaalamin oo base foundationa kala dagaalamin, ma aha inaan meelaha niman maraya la dagaalamo, aasaaska haddaynaan kala dagaalamin caqiidiga ah oo diiniga ah oo ethicalka ah oo moralka ah, haddaynaan kala dagaalamin mayna ka suulayo, waxna ma horumarsanayno, meelna ma tegayno. Waxaan samaynayaa hay'ad la yidhaahdo hay'adda la dagaalanka musuq maasuqa oo madax bannaan, awood leh, ciddii musuq maasuq lagu hela maxkamad geysa haddii Ilaahay idmo. Waxaad og tihiin mashaariicda hadda waddadan waxa ay ka qaaddo halkan si ay gobollada dhexe u gaarsiiso halkan dekeddan wixii laga qaado waa inay waddadaa martaa. Waa og tihiin musuq maasuqa ka dhacay waddadii Garowe Gaalkacyo corridor, Jalam ilaa iyo meesha la yidhaha Xarf, inay international community ka tageen, inay lacagtii intii u hartay la noqdeen, inay yidhaahdeen musuq maasuq dartiis baanu uga baxnay. Waa halbowlihii dhaqaalaha Puntland weeye, halbowlihii dhaqaalaha Puntland weeye meesha saas tahay oo maanta laga tegey oo aan cidina wax kale ku biirinayn. Lacagtii caalamku keenana la yidhi waa la musuq maasuqay, maadaama la musuq maasuqay ee socon weyday, quality aanu nidhi hala sameeyo la samayn diiday, wixii aanu anagu balaankaanu samaynay la samayn diiday, lacagtii aanu bixinay lagu samayn diiday oo la musuq maasuqay, waanu ka baxnay. Waxaa inoo ka ceeb xumaan iyo nasiib darro badan inaan baabuurteenni maanta mari karin oo waddada ka degayso intii kaleeto oo raf marayso. Maxay tahay oo aynu sheegi karraa oo aynaan ka hadlayn oo musuq maasuqa nooca ilaa levelkaa gaaray oo international community lagu istaambeeyey Puntland, oo wixii dhaqaale laga helayay la leeyahay Puntland lama geynayo waayo musuq maasuq baa ka dhacay, oo infrastructurekii la qaybsaday oo cid walba xoogaa la siiyey, innaga xoogaadii layna siiyey socon weyday. Wax inoo ka xun oo magac iyo maamuus ah oo aynu heli karraa ma jiro. Hay'addaas haddii Rabbi idmo, dad aqoon leh, hufan, ka hufan eex, musuq iyo laaluush Oo wadaniyiin iyo soomaalinimo leh ayaan u magacaabi doonaa, kuwaasoo sameeya isla xisaabtan dhab ah, ciddii wax lagu helana maxkamad keenta. Dowladda federaalka ah waxaan u aqaanaa anigu taariikhda cusub ee Soomaaliya. Waxaa la yidhahdaa federaalka waxaan u aqaanaa taariikhda cusub ee Soomaaliya. Dadka qaarkiis ma fahamsana, qof walbana sibuu u turjumaa, cid walbana sibaa loogu sheegaa. Taariikhda cusub ee Soomaaliya waxaa la yidhahdaa federaal. Soomaaliya waa federaal. Sababta ay federaalka u noqotay innagu qeexi mayno, laakiin one things baan sheegayaa oo federaalkaasu yahay base u ah, biyo kaba dhibcaan ay tahay, qof walibana inuu maskaxdiina geliyo. Intiina halkaan fadhida caawa maanta fadhida, maalin bay noqotay, maalin baa ka dhigay, raalli ahaa. Waxa weeyaan waxaan sheegaynaa faa'iidada ama negativeka iyo positiveka uu leeyahay federaalku maanta. Federaalku waxa weeyaan markii la kala ufooday waxa weeyaan waa horumar. Horta nin walbow degaanka maanta haddii dowladi dhalatay federaali inay degaamadu isla saan qaadaan oo hal mar wada horumaraan oo ka soo kabtaan wixii dhacay, oo meel walba cidda joogta ay ku hesho resourceskii ay ku horumarin lahayd, oo la isku xisaabtamo, oo cid waliba maaragtay ay maaragtay muujiso aqoonteeda, xirfadeeda, maamul wanaaggeeda iyo waxqabadkeeda. Horta waa kow, waana midda maanta Puntland ay ku horumarsan tahay oo dhaqaalaha ku samaysatay, ay wax walba ku samaysatay, garoomaha lagu samaystay, jaamacadaha lagu dhistay. Waa isxilqaankaas. Wixii dowladii qabatana waa wixii kaleeto. Waxaa la doonayaa oo federaalka uu yahay la doonayaa federaalism waafaqsan midnimada Soomaaliya, oo aan Soomaaliya midnimadeeda ku cayaarayn oo kala tuurtuurayn oo kala leexleexinayn, ee ay tahay in midnimadii Soomaaliya si wada jira lagu helo, si wada jira loo shaqeeyo. Wanaajinta wada shaqaynta dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah waxa weeyaan waa priority-ga koowaad weeye haddaan anugu meesha qabto oo ilaa idmo. Sugidda iyo horumarinta midnimada Soomaaliya iyo qarannimadeedana waa kow. Mudanayaal iyo murweyn, waa dheereeyey khudbadayda, intaa inaan ka soo gaabiyaan rabay. Waa gebagabadii iyo gunaanadkii ololahayga raadinta kursiga madaxweynenimada Puntland. Waa olole shacab wey. Shacabku mid ay iyagu wax ka ololeynayaan wey, iyagu leeyihiin wey. Mid oday iyo isim iyo nabadoon iyo ganacsade iyo ikhyaar iyo aqoon-yahan iyo siyaasi hore kulli waxa weeyaan mid aan rabo inay ka qayb qaataan wey. Dhammaan waxa aan sheegayo oo aan leeyahay waa la samaynayaa, waxaad wada garan kartaan intiina hadda waayo arag ah inay yihiin wax la samayn karo oo la fulin karo oo aynu awood u leenahay inaynu samayn karno. Laakiin fuli maayaan haddii aan la wada tashan, haddii aan laga waatoobin musuq maasuqa iyo laaluushka iyo eexda, haddaan laga waatoobin. Waayo far keliya fool ma dhaqdo, nin keliyana wax ma qabto. Qofka markii shaqa loo diro wax sameeyaa. Waxaa loo baahan yahay taladiinna, waxaa loo baahan yahay maskaxdiinna, waxaa loo baahan yahay tusaalooyinkiinna. Cid kastoo ku soo baxda inaad ku taageertaan oo siisaan. Haddaan anugu ku soo baxana haddaan idinka codsanaya, waxaan rabaa inaad i siisaan. Waxaan hal yar ka odhanayaa magaalada hadda maanta kuleylku ina ku dirayo kulul. Halkaan waxa weeyaan waa salkii Soomaaliya, dhaqaale ahaan, ganacsi ahaan, degaan ahaan, waa meeshii population ahaan, waa meeshii salka u ahayd Puntland. Wax badan baa laga sheeg sheegaya, laakiin waxaan ballan qaadayaa inay hesho maqaamka ay leedahay haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa fariin inaan diro. Fariintaan dirayaa waxa weeyaan kow, aan idhahdo fariimo. Kow, amniga waa in laga shaqeeyaa.
Intiina halkaan fadhidaa haddaydaan amniga cid u dirin, cid ka shaqaynaysa ma leh. Idinkaa umaradiiya, idinkaa culimadiiya, idinkaa saraakiishiiya, idinkaa siyaasiyiintii hore ah, haddaydaan idinku cid u diran amniga ha la sugo odhan, cidi sugi mayse. Amniga ha la sugo, ha loo qalqaato. Waxaan loo qalab qaadan oo la samayn ma samaysmaan, cidna lagama sugo maanta oo kale. Waxaan leeyahay sidii uu sheegay wadaadku, Ilaahay khayra siiye, war mustaqbalka ha la xulo dad fiican oo aqoon lagu xulay oo siqa lagu xulay oo alla maxaan ku daacadnimo lagu xulay ha la xulo. Dowladda fariin baan u diraya. Waxaan leeyahay madaxweynaha: madaxweyne, 5 sano oo dhib la'aan ah oo raaxo ah oo wanaagsan baa Puntland soo haysa oo aadan wax dhiba ku soo arag, laakiin ninka kaa dambeeyaa dhib badan buu arkayaa oo la hubo wey. Sidaas darteed waxaan codsi ugu dirayaa si wanaagsan oo cadaalad ah oo howlyarida uu ku joogay intuu meesha joogay ah inuu kaga tago oo ku maamulo xilliga doorashada. Guddiga khilaafaadka inuu noqdo mid musharaxiinta, odayaasha, isimada aan idhaahdo weliba, iyo dowladdu isla qaataan, isla og yihiin, ay iskula qanacsan yihiin cidda la keenayo. Waa in la keenaa dad bulshadu ku qanacsan tahay. Waa in la keenaa dad bulshadu ay bidayso cadaalad, ay bidayso inay yihiin dad xaqaaniyiinah, ay yihiin kuwa bulshada hiqa ku leh, oo bulshada markii la arko hebel miya ahaa, hebel wuxuu soo saaro kolleyba uun waddankaana khiyaani maayo, reerna khiyaani maayo, qofna khiyaani maayo la yidhahdo. Way buuxaan, way joogaan. Yay khalad noqon, yaan si misteega loo fahmin, yaan dhib aan jirin la abuurin. Waxaan leeyahay waa inay sidaas noqotaa oo madaxweynuhu guddiga khilaafaadka marka la xulayo uu noqdaa paramount, wax ugu sarreeya oo cid walbaa ka tala bixiso maanta, isaguna si wanaagsan oo amni ah oo wanaagsan uu ku wareejiyaa. Khudbadaydu intaasay ku dhan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
DMI.